Asalaamu calaykum saaxiibyaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan Liverpool oo hogaankii Premier League lasii wareegtay. Walla Liverpool waxba lagama qaban karayo, habeen walba saasay u baxsanayaan. Iyagu Arsenal waxay ka mid yihiin mataqaanaa xilli dambe baxsanayaan, xataa daramuudka gediso tiraahdo yes, nimankii goola lagu hayaa, maraad soo laabanaysid laba le u qoranba yahu waaraya. Waxaan eegi doonaa Arsenal iyo waxyaabaha muujinaya sanadkan inay Premier League ku guuleysan doonaan 20 sano kadib, la wareegada Chelsea, Osimhen, Ronaldo iyo Messi, iyo warar kale oo kamaldaari ku saabsan. Saaxiib yaal, idinku nooc mudow subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Oo intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawa iyo ciyaaraha kolley waa habeen dheer oo weyn, waxba iska soo daba dhacaya, dib baan ka imaan doonaayo Liverpool iyo wararkii aan isku eegno. Liverpool ayaa badisay runtii oo 2 gool iyo gool ku badisay. Ya Liverpool ma shaqawa wala nimankan sanadka muraaday leeyihin. Markii ugu horeysay muddo sanad kadib ay hogaan qabteen Liverpool. Ya Liverpool hogaan qabatay maanta, hashac kululac weeyaan. Reer Liverpool waxay ku haysayeen maanta gagada Selhurst joogay ee Crystal Palace, waxay ku haysayeen inay hogaankii Premier League ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen. Liverpool iyo Arsenal sanadkan labadaas kooxood waa labada kooxood ee nimankan mashaqada ku noqonaya. Weliba labadan koox waxay ka siman yihiin balaayo baxsi badan weeyaan, habeen walba waa isfurdaaminayaan. Kooxda isfurdaamiska badan ee xal uun helaysa habeenka xataa laga badin rabo ama bareejo lagu celin rabo, walaalay aamin kooxda horyaalka u socota inay qaado. Haddaad ba awoodi karta habeenkaad warrasta inaad furdaamisaa, isfurdaamiso, yacni aad baxsato. Liverpool hadda gool inta looga hormaray aa la badiyey, isbuucii hore saasaa loo baxsaday. Arsenal waa kasaasay u baxsatay isbuuc dhaweyd. Labadan koox waxay ka siman yihiin hal arrin: ilaa daqiiqad ka dhamaatay ciyaarta waa baxsanayaan. Aniga galabta maraan ciyaarta geeyey intaan waxaan siri, Maxamedow, barnaamijku waa kaa daahayay, wararka qaar sii habayso, kadibna ciyaarta Liverpool kusii dar. Mar baan geeyey, 1-0 baa lagu lahaa Liverpool. Ya markaas waxaan hal ah aan yiri waa yahabaan, laakiin marna ma rumaysan kuwaan halka loogu jiidi doonaa. Markaan warkii duubtay oo Liverpool markaas waxay maraysay 60 daqiiqa bay maraysay runtii, markaan sii habeenay kuwa kale akhbaaraad kale. Yaa markaan soo laabtay waxaan ba arkay iyagoo laba leh. Marka labadaas kooxood aniga caadi baan ugu waabsanahay. Yah waa laba kooxood oo mar kasta baxsanayo, midaasay ka mid yihiin. Marka laba kooxood shaqo u diyaar weeyaan runtii. Oo calaa xal Elliot baa lagu baxsaday goolkiis, Maxamed Saalax baana goolka bareejuhu keenay. Hogaanka bay iminku sidaa ku qabteen. Waan arki doonaa haddii Arsenal ay soo badiyaan kolley cawri Liverpool say hadda u baxaan gambarka Arsenal bay fariisan doonaan si ay ugu adkeeyaan. Marka Liverpool waa sanad EBU weeyaan, hogaanka markii ugu horeysay qabanayaan. Elliot maalintiisii lagu baxsaday bay ahayd. Bal fiiri isbuucii lasoo dhaafay, Arnold baa 88 daqiiqo dhaliyay goolka maalin dhaweyd Fulham ka dhaliyay goolka guusha. Ya haddana Arsenal usoo laabo, Luton baa Rice uu ka dhaliyay xilli dambe. Elliot usoo laabo, maanta wuxuu ka dhaliyay Crystal Palace. Labadan koox sanadkan bisbaas waa Arsenal iyo Liverpool, bisbaas weeyaan, waa lagu gubanaya, faraha looga gubanaya, waxba lagama qaban karo. Reer Man City oo marka idinka leba sanadkan haddaad rabtiin inaad afraysataan, kolley saasaa la rabaa in la yimaadaan, xaaladan la yimaadaan la rabaa inaad isfurdaamin kartaan, indhaha taagaysiina meelaha habeenkii oo hebela iga maqan, aniga indhahan taaga algu yiri. Micnaha haddiiba ciyaaryahan u fadhisaan shaqo ma rabtiin. Kooxda weyn waxaa lagu garanayaa waa in isfurdaamin kartaa habeenka xataa hebelow iga maqan dhahayaan iyo habeenka xaaladda xuntahay xitaa waa inay bareejuhu la imaan karaan, ay ku dari karaan. Kambaga meeshan socdo iyagaa lagu horumaraa, wax lagu bedelo micnaha aa lagu guulaysano micnaha. Dadka marka bisbaas waa spicy waa runtii, waad ku gubanaysaan. Marka haddaad leedihin horyaal rabnaa, saasoo kale haddaad u kulaataan mooyaane si kale saas wax kuma qaadi kartaan. Calaa xal waa kaa. Weliba Liverpool seasonkan waa markii shanaad ay micnaha mataqaanaa baxsanayso runtii xilli dambe. Guud ahaana Liverpool seasonkan 18 dhibcood bay ka heshay iyagoo gool looga hormaray ciyaaraha, taasoo ka badan cid kasta. Ciyaaraha Liverpool yacni oo yacni waxay ahaayeen runtii inta gool looga hormaray: tii Bournemouth oo kale 3-1 ay ku qabteen, tii Newcastle kale 2-1, tii Wolves 3-1, tii Brighton oo kale 2-2 ay la yimaadeen, Luton oo kale bareejo 1-1, Man City oo kale iyagaa bareejeewaad arkayseen, Crystal Palace way ka badiyeen. Ciyaarahan 18 dhibcood Liverpool ka heshay waa ciyaaro Liverpool leeyahay maanta baashi waa leeftay, seeftaa leeftay, wayna baxsanayaan. Ninkii Maxamed baa taariikh dhigay maanta. Maxamed Saalax wuxuu noqday ciyaartoogii shanaad ee Liverpool historiga soo maray ee 200 oo gool kooxdan u dhaliyay tartamadoo dhan. Waxaa hore se u sameeyey Ian Rush oo dhaliyay 346 gool, Roger Hunt 285 gool, Houghton mid la oran jiray 241, Ledley 208 gool. Maxamed Saalax dadkaas ka hadlayna mataqaanaa ama maqluysaa dadkii Fernando Torres ma maqluysaa, Luis Garcia ma maqluysaa, Milan Baros ma maqluysaa, wax ma maqluysaa raggii kale, yaa Steven Gerrard ma maqluysaa? Ma maqlaysid. Dadkaas aan kuu sheegaya xilligii buumagaabta waa yaa casrigan nin Liverpool 200 oo gool u dhali kara ma jiro, ma jiro, ma jiro. Cunugan faraaciinta daacadii cumadiisa lama haysan karo. Wuxuu Liverpool ka sameynayo iyo Premier League ka sameynayo waa cimaamad in lagu tuuro ay tahay weeyaan.
Dadka qaar af Soomaaliya lagu wadaa, laakiin ninka awoodiisa ku socdaa. Waar ninkan waa Afrikaankii ugu khatarta badnaa xataa Premier League soo maray. Waa ku doodaynaa midaas, waan ogahay. Drogba soo maray, kuwa kalaa soo maray, Khambulo baa soo maray, laakiin stats markaad fiiriso hadda ninkan looma dhawaa karo. Miyaad og tahay ninkan inuu noqday maanta Afrikaankii ugu horreeyay taariikhda 150 gool Premier League ka dhaliyay keliya? Ma og tahay taariikhda ninkan sagaal nin baa kaga gool badan Premier League dhan ever taariikhda? Waadiya horyaalka Ingiriiska Premier League ya horyaalkan dhan sagaal nin baa kaga gool badan. Isaga waxa weeyaan 10-ka nin ee taariikhda horyaalkan ugu goolash badan saas kaga mid yahay maanta. Cunugan faraacinka waa tegay, ninkan kabtiisa lama gishan karaan ku yidhi ya. Marka Liverpool guud ahaan 200 gool buu leeyahay runtii. Marka qarnigaana lagu leeyahay runtii Liverpool waa ninkii ugu horreeyay 200 gool buu leeyahay, macnaha qarniga lagu jiro 200 nin Liverpool dhali kara maba jiraba. Marka maantana 10-ka nin ugu goolash badan Premier League taariikhda ka mid noqday runtii. Marka waxa weeyaan ninkan waa wax kale. Midda kale, Jurgen Klopp aad u jecel yahay Crystal Palace. Crystal Palace niyo ma fududa, waa xujo dadka qaar xujay ku tahay daacadii. Saas tahay Liverpool waxba kama qaado. Weliba Klopp garoonkaas yaa wuxuu ku soo badiyey in ka badan garoomada kale waayihiis intuu Liverpool tababar u yahay. 13 jeer buu Crystal Palace garaacay runtii intuu yacni Liverpool joogo runtii. Salzburgna weligii loogagama badin Jarmaliyaawiga. Guud ahaana kooxdaas wuxuu guud ahaan garaacay waayihiisa 13 jeer buu garaacay Crystal Palace. Weliba ninkan koox ugu jecel yahay Crystal Palace ka mid tahay. Freiburg koox la yidhahdo waayihiisa tababarnimo yaa hal koox uu garaaco Crystal Freiburg 13 jeer uu garaacay, Crystal Palace 13 jeer uu garaacay, West Hamna 12 jeer buu garaacay. Wuu jecel yahay marka ragga iyo kuwa kale. Calaa ayi xaal, Liverpool xataa waxaan arkayaa January in ay difaac raadsan doonaan maadaama Matip uu dhaawacmay runtii. Jordan dhowr nin buu raadinayaa baa leeyahay runtii difaaciisu ku adkay. Xataa waxaa ku jira Loli Kelly oo Man City ay ciyaar doonaysay oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bournemouth oo difaac shub ah. Xataa mid waxaa jira Turin u ciyaara, mid waxaa jira isna u ciyaara Brentford la yiraahdo, Everton u ciyaara. Adiga waxbay rabaan baa leeyahay nimanka inay isku soo aadaadistaanoo yaa waa ka. Marka Liverpool kolley hogaankii qabatay runtii, waan arki doonaa Arsenal madax adag haddii ay jiifan doonto, waan sugnaa. Kuwaas niman dhib badan weeyaan iyaga. Kolley gambarad dadkaas waxay tahay inaad u kortiin fuusto, xataa nimankaas gambar laguma joojin karo idinka le waaye. Gorona waa Arsenal iyo Aston Villa, waa laba kooxood oo habeenku mid uun rikoor ka jabi doona. Waa laba koox, midna homekeedii ku fiican tahay, midna banaankaaba la jecel yahay. Hadda Villa kale 14 ciyaar u xigta Premier League bay ku badisay garoonkeeda Villa Park, halkaas xitaa waxay ku garaaceen Manchester City. Halka Arsenal ay ku fiican tahay kulamada banaanka, waa Arsenalsha ku badisay ka tan iyo bilowgii seasonka lasoo dhaafay yaa kulamada ugu badan kulamada aweyga ah ama banaan kusoo badisay, waana 17 jeer. Marka labada koox ciyaaraya caawa, midna gurigeeda day ku fiican tahay, midna banaanka la jecel yahaba, aweygaa la jecel yahay waa Arsenal. Midda kale habeenku waxaa ishaya Rice iyo ninka la yidhaahdo Douglas Luiz baa ishaya runtii. Waa laba nin oo khatar badan runtii. Weliba Arsenal waxaa leeyahay runtii ninkan oo ay January kusoo darsato oo Rice uu sii joogo, Arsenal horyaalka halkaas loogu tiiriyo, yani halkaas loo dhigo, cid wax ka qaban karta mala. Hadda ninka Douglas Luiz ciyaar City baan arkayay, ninku maxaa loo Douglas Luiz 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 yaale? Waa ninku waa Jikatore, waa ninkaas seasonkan kooxdiisa tartamado dhan lix gool, waa ninaan caadi ahayn. Marka caawana Arsenal wiilkooda ay ku waalan yihiin bay arkayaano waa ka. Midda kale, Arsenal waxaa la saadaalinayaa sanadkan inay horyaalka 20 sano soo afjari doonaan la-aantiisa laba nin madaxood ama dartood, waa Saliba iyo Gabriel. Waxaa midaa qaba Sol Campbell, wuxuu leeyahay waa difaacyadii ugu fiicnaa Arsenal soo mar uu leeyahay tan iyo inagii horyaalka ambiti ku qaadnay. Hadda Campbell beriga isaga wuxuu difaaca la ciyaari jiray mataqaanaa Kolo Toure ayuu la ciyaari jiray runtii, difaacoodana shub ayuu ahaa. Marka wuxuu aaminsan yahay labada nin Arsenal yaa in ay isku heshay inay Arsenal ka caawin doonto sanadkan soo afjaridda horyaalka waqtiga dheer tan iyo muddada taa. Marka wuxuu Sol Campbell inuu ku faraxsan yahay iminku Arsenal dambe labada difaaca dhexe ay haysato runtii way ka fiican buu qabaa. Baryahanba ma soo marin Arsenal laba nin saan isugu fiican oo kale maanu soo marin buu leeyahay ninka. Maxaa markaad fiiriso oo kale raggii soo maray Arsenal, Vermaelen iyo Gallas oo kale, Laurent Koscielny iyo Per Mertesacker oo kale, Mustafi Bostabilis oo kale, David Luiz oo kale, yaa laba nin oo saa u fiican oo yacni la isku helaa ayaan Arsenal isku helin buu leeyahay runtii. Marka waxay qabaan oo Campbell uu qabaa laacibkii hore kooxda Arsenal horyaalkii unbeaten la qaaday isagii Kolo Toure difaac ciyaari, wuxuu qabaa Arsenal sanadkan inay meel u socoto oo ay serious tahay. Markaad fiirisana Arsenal shibirigaas unbeaten ku qaaday horyaalka 20 sano ka hor iyo kuwan markaad fiiriso xataa kuwan baaba khatar badan, Arsenal shan baa khatar badan. Taa aan ku horumarno isla ciyaaridii Campbell iyo Toure iyo isla ciyaaridda Saliba iyo Gabriel. Isla ciyaaridda labada nin 71 ciyaarood bay isla ciyaar runtii. Arsenal percentage guuluhu waxay ahaayeen marka labadan isla ciyaarayeen 63% bay guuleysanayeen, laakiin labada nin percentage guuluhu Arsenal waa 76%. Marka labadan baa halis badan ya. Markaad soo kasoo tagtana Arsenal horyaalka BT ku qaadaysay 2003-4 iyo Arsenal shan Arteta u watana. Arteta Arsenal shiisiyaaba khatar badan oo tii Wenger ambit ku qaadaysay. War Arsenal sanadkii la soo dhaafay nasiibku baa ka hiliye mooyaane, sanadkan sida u kacsanta haddana la arkayo Arsenal waa soo dhigatay. Arsenal walaayad baa la saaran karaa markan. Waa ogahay Arsenal waa maroodi hadduu geedkan Carlos geedkii la soo jabayo, laakiin waxaan kuu sheegaa Arsenal markaan maray ka fiican tahay oo walaayad la saaran karo. Walaayad waxaan kala jeedaa qof in lagu kalsoonaan karo. Ku kalsoonaada Arsenal markaan meel xun maradii kaga maridi doonaan. Balaayada hadsaasan reer Arsenal, idinkuna maalin kasta balaayad arkaysiin, horeel xilli dambe leed ka qaadaad arkaysiin, balaayada leed saasanaysaan, balaayo lama saadsado. Waa ka markaad fiiriso Arsenalshaas xilligan oo kale kulmada la ciyaaray oo kale, inta Arsenal ciyaartay, inta Arsenal ciyaartay bilowga seasonka oo kale, intaad Arsenal ciyaartay markay Arsenal 11 ciyaareed xagan u adkaatay, berigaas Arsenalshaas 10 bay adkaatay. Arsenalshana guul badan marka kulmada bilowga ay yihiin. Arsenalshaas xilligan oo shan bareejay sii maraysay, laakiin Arsenalshaas kaliya saddex bareej bay gashay. Arsenal maba laga badinba, laakiin hal jeer unbaa laga badiyey. Arsenalshaas xilligaas waxay haysatay 35 dhibcood, laakiin Arsenal iminku waxay haysataa 36 dhibcood bay haystaan runtii. Micnaha Arsenal shan waxa weeyaan cimaamaday leedahay. Arsenal horyaalka qaadaysa tan aa ka dhibco badan xilligan oo kale. Arsenal xilligaa 209 shuud bay tuureen, laakiin Arsenal xilligan 231 shuud ay tuureen. Waaba in ka badan Arsenalshaas weeyaan runtii. Targetyada la sameeyey runtii Arsenalshaas waxay sameeyeen 8 iyo 7, laakiin 8 sameeyey. Waa halka meel ay ku liitaan kuwaan weeyaan. Arsenalshaas xilligaas waxay xilligan oo kale lahayd 29 gool, laakiin tanu 33 gool ay haystaa. Arsenal xilligaas shan jeer bay shabaqeeda ilaashatay, laakiin tanu lix jeer bay shabaqeeda ilaashatay. Tanaa fiican. Arsenalshaas xilligaas positionkeedu waa 55 buu ahaa, tan 61 weeyaan. Marka xataa waxaad arkaysaa Arsenal Arteta uu wato iyo T Wenger horyaalka ambiti ku qaadaysay, Campbell iyo Torre difaac u joogeen, tanu Saliba iyo Gabriel u joogaan. Waxaa leeyahay tan ayaa wax walba kaga fiican hataa tii horyaalku qaadi jirta. Marka Arsenal sanadkan, walaalayaalow, reer Arsenalow, balaayile hadsaasanina. Yacni waxa weeyaan waa wareerka meel iska cid iska saarnaanayo, waa un laga baxayo, waa la moodaa, waa la iska moodaa. Idinka balaayile hasaasanicday. Waliba Saliba wuxuu oo ahaa sanadka la soo dhaafay ninka Arsenal madaxiisa horyaalku ku weysay oo dhaawacii soo gaaray darteed ayaa saacad ugu dambeeyay hadlay. Waxaanu sheegay, ma taqaannaa, sanadkii hore khibrad baan ka barnuuri, meel xun marada nooga dhacdo yah. Sanadkanna wuxuu leeyahay runtii yah waxa weeyaan inkastoo horyaalku goor hore ay tahay in laga hadla ayaan fududayn buur, macnaha oo horyaalka bilow uu marayo runtii yah, balse wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inaan ciyaar walba adkaano, hogaankan si aan u qaban weeyaan macnaha ma daynin way kala jeedaa. Waa ka midda kale, labadii oday Messi Ronaldo waxaa garaacay nin macnaha mataqaana ku caan ah golfka beryahan oo la yihahdo Jon Rahm. Wuxuu noqday ninka ugu qanisan banooniga, macnaha guud ahaan sportiga ayuu noqday runtii. Waxa weeyaan waa ninka ugu bishaaraadka badan baa leeyahay runtii. Iminka waxuu qaataa 400 oo milyan yah. Ninka waxaa leeyahay waa kan ugu dhaqaalaha badan wey leeyahay runtii. Ronaldo ayaa ku sii xiga 136 milyan, Messi 130, Mbappe ku sii xiga, LeBron James ku sii xiga. Waa ka meelaha inta ciyaartoy kale ku arkaysa, macnaha kuwaan arkaysa waa kabiir, waa Mbappe waa kabiir weeyaan, lacagtiisu zaaid weeyaan, lacag meesha ku jooga Ronaldo, Messi. Marka waa ka midda kale, Chelsea waxaa la sheegayaa January inay khasnadooda u jibinayaan Osimhen. Chelsea waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay taariikhda dhowr suuq isku xiga min 100 100 100 ka taxda Osimhen. Markay hadda 100 ku qaataan, waxaa ka sii horeeyey kii Argentinka ahaa iyo Moises Caicedo, Enzo ku darasna, saddex mar bay u socdaan inay 100 ku jibiyaan suuqa. Ya 100 waa farrinooyin, laakiin waxa isugu toosila yihiin. Marka waxaa la sheegaya January Chelsea series bay ka tahay inay u jibiyaan akoonkooda ninka, halka Chiellini uu aaminsan yahay Premier League inuu ciyaar ciyaar aanu oolin. Fiir, wuxuu yidhi West Ham oo Premier League ka ciyaartuu leh runtii waxay leedahay uu leeyahay levelka, yacni level la mid bay leedahay uu leeyahay runtii kooxaha weyn Serie A sida Juventus, Inter iyo Milan waxay galaan bay geli kartaa macnaha. Marka Premier League macnaha kooxoodu ma shariiru tahay, macnaha West Ham taas ujeedid Serie A ku level weeyaan bur kuwa weynka jooga. Marka waa ka midda kale, Messi waxay ugu beegan tahay maalintiisii 2012-dii maanta oo kale. Mataqaanaa kabiirku muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey, wuxuu ka dhigay banooniga taariikhda rikoorka aan la filayo inaanu cidna xataa weligeed samayn doonin. Waa markuu sanad ka dhalay kubadda cagta 91 gool, uuna jibiyey rikoorkii Gerd Muller. 69 ciyaarood iyo muddadaas wuxuu ku dhaliyey 91 gool. Waa rikoor ka mid rikoorada Messi uu sameeyey weli aanan la samayn doonin. 91 gool one year, habar ma dhali doontaa lee cunug kabtaas gashta. Marka 11 sano ka hor ay ku beegan tahay rikoorkii Muller buu jibiyey. Muller baa ahaa marka ninkii Gerd Muller wuxuu ahaa ninka dhaliyay taariikhda sanad goolasha ugu badnaa, 86 gool muddadaas dhalay runtii asaga.
Yaa sanad ku dhaliyay, laakiin Messi baa yimaaday oo 90 gool ka tuuray. Markaas kadib Messi wuxuu sameeyey mar ninka warkoorkiisa jibiyey ee Gerd Muller buu usoo diray fanaanad saxiixan oo isaga TC ah. Messi Gerd Muller baa loo diray. Gerd Muller maadaama Bayern Munich legendkeedu ahaana, isna matxafka Bayern Munich buu u gudbiyey, Bayern Munich buu ku wareejiyey. Mataqaanaa marka shayga gobolka yar ee aan ahayn oo aysan lahayn Bayern Munich oo ciyaartooy kaloo ajnabi oo kooxdooda aan ka soo tirsanayn, legendkooda aan soo ahayn, ee laga helaya matxafkoodu waa tan Messi unba. Matxafka Bayern Munich waxaad ka helaysaa shay iyagu aanu lahayn yaa oo xasuustoodii aan ahayn, waa Messi midiis bis unbaa tale. Fernandes waxay jirtaa matxafka Bayern Munich ay taallaa. Muller loo soo diray, Gerard Mullerna Bayern Munich ku wareejiyey. Marka waa ka waa ninkii Ronaldaha, isna waa ti laga yaab, waa laga yaabayahay. Waa ninka xalay 1200 uu gaaray banooniga gaaray weeyaan runtii, safashadii ugu badnayd banooni gaaray weeyaan. Ninka ayaa haddana waxa uu sanadka ku raaxaysanaya sanad uu ku leeyahay goolal badan. Wardaadu waa number buu ninkaas ku leeyahay. Xalay waa tuu gaaray xitaa goolkiisii 868, 900 gool buu ku dhow yahay. Waa ninka xalay gaaray 1200 oo ciyaaray waayihiisa ayaa haddana wuxuu sanadku maraya, waana ninka hogaaminaya goolinta Sacuudiga ayaa waxaa leeyahay sanadka 2003 ee dhammaanay wuxuu marayaa 55 ciyaarood, 62 gool oo kulug lahaansho ah. Yacni goolashuu dhaliyey iyo goolashu markaas ku daro waa 62 gool. Marka ninkaas da'dii number buu ka dhigay, wuxuu leeyahay waa iska sheegaysaan Ronaldo waa duqowlad leedii mooyaane, xitaa da'deeda ma joojin kartuu leeyahay. Waa ka Marina, waa kanoo Talyaanigiisu u tagay, maalin kasta ganax baa la saaraa, maalin walba garsoore isku kacan. Hadda waa ka toddobaadkaana waxa uu hoos u dhigay garsoorayaashii kubadda cagta ee Talyaaniga, ya weliba kii garsoorayay ciyaartiisii maalin weed ay badinayeen ayuu eedeeyey garsooraha, uu ku tilmaamay inuu bilaa xasilooni ahaa. Marka wuxuu gebi ahaanba ee dusha kaga tuuray runtii Talyaaniga garsoorayaashiisa inay yihiin galab galab. Hadda waxaa lagu wadaalay runtii in uu maqnaan doono hal ciyaarood oo la ganaaxi doono. Maalin meel ma fariisto, saasaa maalin kasta loo ganaaxaa. Waa ninkii hore Chelsea, Manchester, Tottenham soo maamuli jiray ayaa la filaya inuu ciyaar maqnaado, waana ciyaarta Fiorentina ee hadda maalinta beri. Marka sidoo kale Roma Sheriff bay la ciyaari doontaa Europa League Khamiista, kadibna Bologna bay la ciyaari doonaan. Marka waa ka arrimaha kale Talyaaniga. Toddobaadkan waa toddobaadkii Champions League la eegi lahaa mustaqbalada tiimo weyn, mustaqbalka tiimka maxaa la radayay Newcastle, AC Milan iyo mustaqbalka Manchester United. Tiimyo badan baa todobaadkan Champions League ka hari doona, Europa League aadi doona, qaarna Europa League inay waayaan baa laga yaabaa. Hadda Ruud Gullit oo Milan usoo ciyaari jiray, legend weyna, ayaa qaba Milan natiijo fiican inay ka keensan doonto kooxda Newcastle, laakiin waxa ma sheegi karo leeyahay waxa PSG ka dhici doona ciyaarteeda. Milan waxaa looga baahan yahay in Newcastle garaacdo, PSG na guuldaro ka soo gaarto Dortmund, Borussia Dortmund weeyaan runtii. Ya marka waxa weeyaan gruupka geerida ya waxa weeyaan todobaadka waa lisay. Marka wuxuu qabaa Milan in beryahan ciyaariyada u fiirsaday oo Milan ay firfircoon tahay, wax ka keeni karto Newcastle. Wuxuuna sidoo kale sheegay Newcastle inuu kaga xun yahay in mataqaanaa runtii ay maalweyd rigooro penalty xilli dambe laga diiday runtii. Marka waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.